Oynin, aamus, adkayso. Gabadhan Soomaaliyeed dhacdo aada u xanuun badan iyo mahadho ayaa hayso, laakiin waxay ka timid cuqubo ayadu ay samaysay, oo waxay leedahay eedaday aabbahay la dhalatay oo aan gurigeeda ku noolaa ayaa ninkeedii si hoose u guursaday. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale qiso iyo qalbi taabad. Qisooyinka aalaaba waxay ku xiran yihiin sida ay noo soo gaaraan. Qisadaana waa qisadaadii haddii aad tahay qof jecel qisooyinka xidhiidhka nolosha la xidhiidha, isla markaana ku cimri qaadashada iyo kuwaana qaadashada leh. Marka hore nagu soo biir oo follow page-keena dheh, sidoo kalena subscribe dheh. Waan ku faraxsanahay inaad qayb naga tahay. Soo dhawo mar kale. Gabadhan Soomaaliyeed waxay magaceeda igu soo koobtay Maria, laakiin waa magac ka yimid Maryam amba Maryan sida aan dareemayno. Waa qiso yaabla waxaa haysto gabadhan. Waxay la noolayd oo ay famil ahaayeen oo ay meel wada degnaayeen eedadeed aabbaheed la dhalatay. Eedo keliya ma ahayn, waxay ahayd hooyadeed, oo waxaa loo geeyey ayada oo 8 sano jir ah. 23 sano markii ay gaartay ayay ku kacday arrin aad u xanuun badan. Waxay sheegtay in eedo uu dhintay ninkii qabay, siday sheegayso, oo caruurta iyo waxa dhan dhalay ayaa dhintay. Nin kale ayay guursatay oo dhalinyaro ah. Ninkii guriga ayuu kusoo biiray. Gabadhani waxay samaysay ninkii eedadeed qabay ayay haasaawe la wadaagtay. Hal arrin aaday uga meermeertay, in xiriirka xaggeeda uu ka yimid, in xaggiisa uu ka yimid. Laakiin waxaa cajiib ah in leesfahmay, lees shukaansaday, kadibna si hoose leysku mehersaday. Eedda hadday bannaanka u baxdaba hooshooday qabsadaan, sida ii sheegtay. Eedda haddii ay maaragtay wax u dirtaba waa la israacaa. Cesho milix jacayl. Eeddo dhowr maraa tuhno galay, dhowr maraa shaki galay, haddana waxay tiri maya, maya, maya. Kaaga daran, waxaa jira gabdho eedda ay dhashay oo gabadhan ku soo xigo oo dhowr iyo toban jir ah ayaa guriga joogo. Muddo kadib wixii hoos laga wada socdaba, arrintu waxay gaartay heer gabadhan uur uu ku soo baxo. Markii gabadhii uurka uu ku soo baxay ayaa wiishkii ku yeeray. Adeerku wuxuu ahay adeer aada u xifrad badane. Intuu gabadhii kaxeeyey uu magaalo kala geeyey ayuu ilmihii ka soo xaaqay. Markaasaa eedadii gabadhii raadinaya, waxay ka raadinaya gabadheedii arkay gabadhi intay ka baxday, sida ayada ii sheegayso. Muddo markii la baadigoobayey oo la raadinayay adeerkaana, waxaa la yidhaha baadida waxaa jira qofku la raadinaya haddana og mogta waa la raadinaa, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, mana raba in la helo meeluu ku ogyahay. Muddo kadib gabadhii markii caafimaaday oo ilmihii wixii dhan laga soo habeeyey ayay gurigii kusoo laabatay. Maxaa kugu dhacay? Inaan tahriibaan rabay, lacagta iga go'day. Haye, lacagtaa kusoo laabatay yaa kuu diray? Adeeraa ii soo diray. Eedada way yaabtay, cuqubada dhici doontaa ka darane. Eedada markay yaabtay oo gabadhii guriga ay kusoo laabatay, gabadhi xoogaa dareenaa galay. Dad lama tashan, laakiin nafsiinaa dareen galay. Waxay ogaatay inay qalad gashay, waxay ogaatay in dhibaato ay ku dhacday, waxay ogaatay in ilmo laga soo xaaqay. Eedadii markii gabadhan gurigii qalbigay ku joogtay weyse, waxay ku tiri eedo, waan kaa tegaa, hooyaday oo gobol jirto ayaan aadayaa. War hooyo, awood kuuma le, anaa intaan kusoo koriyey, anaa kusoo kabiyey, hooyo, hooyada aniga ah ila joog. Maya. Eedadii ay ka tagtay, hooyay aaday, way la soo nolaaweysay. Waxay ku soo laabatay isla magaalada Muqdisho. Maanta ayay inoo timid. Ninkii adeerka ahaana sidaas ayay kula faatixaysteen, ku kala dhammaadeen, si hoos ugu guursaday, si hoos ugu furay. Waxay leedahay arrintan haddii aan u sheegay eedo, waxaan ka baqay inuu qoyska eedo dumo, waxaan ka baqay ceebta isoo gaarayso, waxaan ka baqay khiyaamada iimaan la-aanta aan sameeyey, waxaa ka baqay waxa aan dhacay oo xataa diiniin aan ogeyn inay xalaal iyo xaaraan yihiin oo qalad weyna. Laakiin adeerkaas Aad uu igu qasbay oo aad isaga igaga shaqeeyay inaan kiiskan galo. Intaa kadib gabadhan hadda waxaa haysta maxay yihiin? Gabadhan way seexan la'dahay. Habeen walba waxay kusoo riyoonaysaa eedadii oo dhahayso: "Maxaa ii khiyaantay? Maxaa saan u samaysay?" Adeerkii oo korka iga saaran. Habeen walba waxaan ku riyoodaa. Markaas waxaan ku dhaweytiray inaan waasho oo aan maryaha dhigtaan ku dhaweytiray. Hurdo la'aan, cisbitaal walba tegay, kaniiniyaan habeen ku seexdaa. Laba afariinba way soo dirtay. Dadka Soomaaliyeed waxay ka codsatay in ay wixii tala ah, aragti ah, commentiga ugu soo qoraan. Culimaa udiinka Soomaaliyeedna waxay aada uga codsatay in arrintan hoos ay u fiiriyaan oo ay markaasi hadday awoodaan lambarkeeda anigaa siin doono, culimaa udiinka qaar lambarada waa u diri doonaa, amba hadday suuragalta inay muuqaal usoo duubaan arrintaas waxaa ka dhalan karo in ay ka waaniyaan amba ay u sheegaan iyo si qaladkeeda ay u saxi karto. Hadda dhibaatada ugu weyn waxaa waaye gabadhan waxay tiri: "Ma haasaawi karo, murug iyo cuqdadaa la noolahay. Eedadii haddii aan waco si wanaagsan iila hadle. Dhowr jeer aan ta wacay, markaan eedda taleefankeeda soo qabto wac isdhaho, haddana waxaan isdhahaa u sheegin, murugtiya keligeed kusoo noqnoqonayso." Inta badan ficilada noocan oo kalea qoysaska way ka dhex dhacaan, laakiin waa khiyaamo weyn. Qof waalidku ah ku koriyey, ku kabiyey, gurigiisa aad joogto, horta waa wax aada u xun waay. Sidoo kale waxaa aada kasii xun adeerkii intaas gartay, isagana qof wanaagsan ma ahayn. Inkastoo khudbasirada aada looga dayriyey, inkastoo khiyaanada aysan wanaagsanayn, haddana fiir arrintan foolxumadaa sidee u dhacday. Qof kasta oo qisadan ay la soo darasto waxaan rabaa inuu ku waana qaato, ogaado waxaa ka dhalan kara berri, uusan fiirin musanaawga iyo maalmaha farxadda bilowga ah, is aragga iyo sheekooyinka noocaas oo kale, laakiin uu fiiriyo in future maxaa dhacayo. Gabadhan uuray qaaday, caruuraa laga soo xaaqay, keligeeda dhib martay, ciduu ma ogo. Adeerkaasaa marba lacag dhiibaayo le kaniinigaas cun, daawadaas hala siiyo, ilmahaas hala yeelo. Way ku rafaaday, dhibaatay badan ka soo martay, qayaamo way samaysay, iidii cuqdaday ka qaaday, haddana problem nafsiga haysto oo habeenkii seexan la'dahay wixiyaa qalbigeedii. Qisadan gabadhan muddo badan ayay teleefon iiga sheegtay, waa rumayso waaye ilaa ay ii timaado oo ay horteeda soo fadhiisato oo ay iiga sheekayso. Waan ka cudur daaranayaa wejigeeda inaan baahiyo, waan ka cudur daaranayaa codkeeda inaan baahiyo, oo ma raba in la aqoonsado, sababtoo ah wax badan oo ayada xeerinayso ayaa anagana xeerinaynaa. Laakiin haddii aad tala u hayso, haddii aad aragti u hayso, waxaan kaa codsanayaa in qeybta hoose ee aragtida, faallada, commentiga aad nagula wadaagto. Haddii aad qiso hayso amba aad rabto inaad la wadaagto, waxaad noogu soo diri kartaa qalbitaabad@gmail.com. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.